Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka caawa ee HBN. Qodobada ugu dooroon waxaa ka mid ah Erdogan oo lagu wado inuu booqasho ku yimaado Soomaaliya iyo Itoobiya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kulan gaara ka leh howlgalka cusub ee Soomaaliya ee 2025. Somaliland oo sheegtay in maleeshiyaad ay kusoo duuleen magaalada Ceerigaabo, iyadoo amaro adag duldhigtay dadka shacabka ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka hadashay dagaalka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Wasaaradda Gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliyana waxay sheegtay in howlgallo ka dhacay Shabeellaha Dhexe lagu dilay in ka badan 30 xubnood oo Al-Shabaab ah oo ay ku jiraan horjoogayaal ka tirsan kooxda.
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan. Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howlfudeedyahaaga maaliyadeed.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Caawa wararkeena waxaan ku bilaabi doonaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in uu booqasho ku imaan doono dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya 2da bilood ee ugu horeysa sanadka soo socda ee 2025, ayaa uu booqasho ku imaan doono dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya, sida warbixinta soo baxday uu ku sheegay Erdogan. Arrintan ayaa kusoo beegantay hadal oo Axaddii shalay ahayd ka jeediyey madasha dhalinyarada ee gobolka Erzurum ee bariga dalka Turkiga, taasi oo lagaga jawaabayo su-aalo ahayd doorka Turkiga ee dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweyne Erdogan ayaa tilmaamay in dhibaatada Soomaaliya iyo Itoobiya ay soo jirtay sanado badan. Dhulka Itoobiya ayuu sheegay in uu laba jibaar ka weyn yahay kan Soomaaliya ah, balse aanu lahayn wax bada uusan haysan. Erdogan ayaa sheegay in dhulka baaxaddaasi leh ama dalka baaxadda intaasi la eg leh oo aan helinin bad ay aada uga naxeen madaxda Itoobiya. Waxa uu carabka ku adkeeyey in Itoobiya iyo Soomaaliya aysan awoodin in ay xaliyaan dhibaatadooda, inkasta oo dalal badan ay dhexdhexaadin ay u sameeyeen mar hore. Erdogan waxa uu hadalkiisa kusii daray in Turkigu uu labada dhinac la yeesho kulan, isaga oo ku salaynaya xiriirka u dhow ee uu la leeyahay labada dal. Waxa uu soo hadal qaaday kulankii uu fiidnimadii Arbacada ahayd kula qaatay magaalada Ankara ee caasimada dalkaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxa uu sheegay uuna ku macneeyey kulankaasi inuu ahaa mid ku soo idlaaday heshiiska labada dhinac ay wada gaareen mid saaxiibtinimo oo socday muddo 7 saacadood ah. Waxaan u sheegay in aan booqan doono dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya 2da bilood ee ugu horeysa sanadka soo socda. Haddii Alla idmo, tallaabadan aan qaadaynana waxa aan gaarsiin doonaa caalamka oo dhan, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Waxa uu hadalkiisa kusii daray: "Waxa aan ugu bishaaraynaynaa Afrika iyo caalamka oo dhan mustaqbal qurux badan," ayuu yidhi madaxweyne Erdogan, isagoo hadalkiisa kusoo gabagabeeyey: "Dunida oo dhami waxa ay nala wadaagtay dareenka aanu ku faano tallaabadan aan qaadnay iyo natiijadii aanu gaarnay. Marka aad daacad tahay, si daacadnimo leh, wax walba waa u rumoobayaan," ayuu yidhi Erdogan. Bishii December, waa bishaan aanu ku guda jirnay, 11-keedii, Turkigu waxa uu qaaday tallaabadii ugu dambeysay ee geedi socodka nabadda ee Geeska Afrika. Labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa uu dhex dhigay wada heshiisiin ku aadaneed hordhac ahayd ee ficilada arrimaha ganacsiga ku aadan iyo in labada dal ay cilaaqaadkooda dib u soo celiyaan, taasi oo looga leeyahay heshiiskii Janaayo ee Itoobiya la gashay Somaliland. Iyada oo la raacayo ujeedooyinkaasi iyo fududeynta Turkiga, dhinacyadu waxa ay go'aansadeen in ay bilaabaan wada xaajoodyo dhammaadka bisha February ee sanadka soo aadan 2025 dhammaadkiisa. Xiriirka labada dal ee jaarka ah ayaa xumaaday taniyo wixii Itoobiya ka dambeeyey markii heshiis ay la gashay Somaliland horaantii bishii Janaayo ee sanadkan 2024, kaasi oo u fasaxaya Itoobiya inay isticmaasho xeebaha Soomaaliya ee gobolka Gacanka Cadmeed arrimaha ciidan ayna u isticmaasho. Muqdisho waxay diiday heshiiska Itoobiya ay la gashay Somaliland, waxaanay ku tilmaamtay mid sharci darro ah.
Khatar ku ah deris wanaagga iyo ku xadgudbitaanka qarannimada, iyada oo dowladda Etoobiya ay difaacday heshiiskaasi oo ay ku tilmaantay mid aan saameyneynin labada dhanba. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan gaar ah waxa uu ka leeyahay howlgalka soo socda ee Soomaaliya ee cusub ee 2025. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan gaar ah waxa uu 18-ka bishan uu ku beegan Arbacada ah uu ka yeelan doonaa howlgalka cusub ee Soomaaliya ee AUSSOM loogu magac daray, kaasi oo bedelaya kan ATMIS ee hadda dalka ka howlgala. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shirkaasi la tegi doonta ajandayaasha muhiimka ah howlgalladan oo ay ku dheer yihiin in ay Soomaaliya iyo sidoo kale Qaramada Midoobay, Urur Goboleedka Midowga Africa ay kaga wada xaanjood doonaan kadib kulamo isxigxiga oo ka dhacay magaaladan Muqdisho ay ku yeesheen arrimahaasi ku gorfeynayay. Soomaaliya waxa ay fursad u haysataa in ay howlgalkan ka reebto dalka aanaysan doonayn, halka ay awood buuxda ay u leedahay inay ku darto dalalka soo buuxiya shuruudaha ay wadato, maadaama quwadda muuqata ay noqdeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Wafdi Soomaaliya oo uga qaybgalaya ayaa la filayaa in ay ka duulaan magaalada Muqdisho, waxaana ay xubnaha kulamo gaar ah ay kula qaadan doonaan golaha wakiilada madaxda dalalka xubnaha ka ah ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, halkaasi oo ay kala xaajoon doonaan arrimaha ku aadan ciidamada. Dhaqaalaha ku baxa ciidamada Afrikaanka ah ee jooga Soomaaliya waxaa bixisa Qaramada Midoobay, gaar ahaana Golaha Ammaanka. Midowda Afrika ayaa dejiya qorshayaasha ciidankaasi ee ka kala socda dalalka kala duwan ee ka howlgalaan oo ay Soomaaliya qayb ka tahay. Markaana Somaliland. Somaliland waxay sheegtay in maleeshiyaad ay kusoo duuleen magaalada Ceeri Gaabo, iyadoo amaro adag duldhigtay dadka shacabka. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo ka hadlay dagaalka saacadaha badan qaatay ee ka dhacay magaalada Ceeri Gaabo ayaa sheegay, sidoo hadalka u dhigay, kooxaha hubaysan inay kusoo duuleen magaalada, kuwaasi oo gacanta ay ku dhigeen ciidamada sida gaarka u tababaran. Waxa uu sheegay in maleeshiyaadka ay ka dagaalamay Ceeri Gaabo laga soo abaabulay, sidoo hadalka u dhigay, gobolka Sool. Waxa uu gudoomiyaha gobolka, waa gudoomiyaha duqa ee gobolka Sanaag ee Somaliland, uu sheegay in ciidamada Somaliland ay gacanta ku dhigeen kooxo uu tilmaamay inay qas ka doonayeen magaalada inay geliyaan nabadgelyadeeda. Waxaa kaloo uu tilmaamay in 20 ruux ay gacanta kusoo dhigeen, kuwaasi oo ku eedeysan bililiqo, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu eega halka kuwa intaasi ka badanna ay ku raad joogaan ciidamada Somaliland.
Mar labaad waxaan doonayaa inaan halkan uga digo ciidamada, maxaanku idhaahdaa, shicibka ah ee hubka la soo baxay ama qoryaha sita. Qofka shicib ah ee Ceerigaabo dhexdeeda qori lagu arko, ciidanku waxay u amran yihiin isaga iyo qorigaba inay qaadaan. Oday baan ka daba iman doonin, cid kaloo looga handan doonaa baan jirin. Amar buuxaa u haysataan. Ciidamadu dhammaantood waxay u amran yihiin qof walba oo shiciba oo haysta ama hub la soo baxa oo magaalada gudaheeda kula soo baxa inaad tallaabo adag ka qaadaan baa xaqu leedihiin, idinkuna waajiba. Waajibaadkaasi waa midaan idinku dabagelayno, insha Allah, bismillaahi kariim.
Dhinaca kalena, war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka SSC Khaatumo ayaa si ba'an waxaa loogu eedeeyey Somaliland inay dhibaato ay ku hayso dadka u dhashay gobolada maamulkaasi ee ku sugan magaalada Ceerigaabo, arrintaas oo ay sheegeen in ay ka digayaan. SSC Khaatumo waxay sheegtay in dadka u dhashay gobolada ee maamulkaasi ee ku sugan magaalada Ceerigaabo arrin ay kasoo wajahday amaba ay dhibaato kala kulmayaan dhanka Somaliland, siday hadalka u dhigtay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay dagaalka ka socda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa baaq nabadeed u dirtay beelaha colaadda ku dhex marayso magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, kadib warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda dalka. Wasaaradda ayaa waxay sheegtay in si dhow ay ula socoto colaadda labadii maalmood ee lasoo dhaafay ee ugu dambeysay beelaha halkaasi ku dhex maraysay magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo ayaa ay ugu baaqday mas-uuliyiinta iyo dadka kala duwan ee waxgaradka ah, odayaasha, culimada, haweenka iyo guud ahaanba waxgaradka inay u istaagaan joojinta colaadda, kana shaqeeyaan xasiloonida iyo sidii nabad waarta loo heli lahaa. Dagaalka ka socda magaalada Ceerigaabo ayaa sababay khasaare kala duwan oo baahsan oo dad badan ay ku dhinteen, kuwaasi oo aan tiradooda si rasmi ah loo cadaynin, balse siyaabo kala duwan dadka deegaanku ay usoo temiyeen in ay jirto. Maamulka SSC Khaatumo waa soo sheegnay inuu ka hadlay arrintaani, isaga oo dowlad waa Somaliland u jeediyey eedeyn ku aadan inay arrintaani lug ku leedahay.
Ugu dambeyntiina, wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgallo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe lagu dilay ee xubno horjoogayaal oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgallo ay ka fulisay qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay howlgalladan oo ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka iyo NISA ayaa tilmaantay in deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe lagu dilay horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo gaaraya ku dhowaad 30 xubnood, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Abuukar Maxamed.
Ciidamada qalabka sida qaybada kala duwan ayaa jab culus ku gaarsiiyey degmada Xawaadley iyo deegaano hoos tago ee gobolka Shabeellada Dhexe cadowga Khawaarijta Al-Shabaab. In ku dhow 30 ka tirsan dhagarqabayaasha khawaarijta oo isugu jira horjoogayaal jabhadahoodii ayaa lagu dilay howlgalkaas. Ragga lagu dilay waxaa ka mid ah horjoogayaal sarsare oo lagu kala magacaabo Abubusri oo loo yaqiin Sakariya, Xasan Xuseen oo loo yaqiin Abuxamaama, Xasan Nasrullah oo loo yaqiin Abubaras, Cabdiraxmaan oo loo yaqiin Macali Aadan. Sidaasoo kale waxaa howlgal sifeen ah laga sameeyey degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Howlgalkaas ay iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutooyinka 17aad ee kumaandoosta Gorgor iyo 18aad ee kumaandoosta Gorgor, ayagoo kaashanaya dadka deegaanka ee ku sugan magaalada Xarardheere, ayaa howlgal barakaysan waxay ka sameeyeen waddada xidhiidhisa Xarardheere iyo waxuu ahay waddada xidhiidhisa Xarardheere iyo Jawlo. Sidaasoo kale Wadaariq iyo Baraag iyo goobo kale ayay howlgalkan uu ka dhacay.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgallo kala duwan ay ka wado gobollada dalka, kuwaasi oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Wakaalada afka dowladda Soomaaliya ku hadasha ayaa sheegtay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay howlgallo ay ka wadeen toddobaadyadii ugu dambeysay gobollada kala duwan ee dalka ee bartamaha iyo koonfurta. Waxay sheegtay in ciidamada dowladda Soomaaliya howlgallada ay fuliyeen qaarkood aan la soo tabinin, kuwaasi oo ay sheegtay inay soo bandhigi doonto wakhtiga ugu dhow. Wararkeena caawana intaas ayay ku dhan yihiin. HBNonlinetv.com ayaad mar walba kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Sidoo kale bogageena kala duwan, HBN Online TV, Facebook, YouTube, X iyo TikTokne wararkeena ayaad ka daawan kartaa. Intaan ku kulmi doona wararkan kuwa kan xigana, nabadgelyo.
Hoyga baastada, hoyga baastada, Spaghetti House.
Xaaji kumee?
Burunta suugo.
Hasha.
Suugo el pomodoro.
Ku aawhee?
Suugo el ragu bolognese.
Haddana.
Suugo al tonna.
Kulli waa diyaare, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Burunta suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunta suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato, deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.
Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK, ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Hamoogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.